We're London, as everyone knows, is a world capital city. There's an awful lot to do, and the Metropolitan Police have
Wanaagsan waa la wada maaragtay wada wadaagay. Noloshana intaasay ku dhisan tahay. Aniga wax baan aqaana, adigaadan aan aqoon.
15 years old and older, and I'm using that as an age because 15 has a specific meaning.
Kulanti wanaagsan oo wacan, daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan, kuna soo dhowaada barnaamijkan arrimaha bulshada oonu toddobaadkan ku falanqeyn doono doorashooyinka saaka aroortii ka bilowday guud ahaan dalkan UK oo ilaa iyo haatan socda, ilaa caawa 10-ka fiidnimo laga gaarayana socda. Barnaamijka ayaanu kusoo qaadan doonaa roolka Soomaalidu ay ku leedahay doorashooyinkan, maadaama Soomaalidu waayahan dambe ay baraarugeen ayna doonayaan inay cadkooda dhacsadaan, codkoodana la maqlo. Waayihii hore waxaa dhici jirtay Soomaalida meel kasta in la yidhaahdo ma codaysaan, laydinma yaqaano, dad cod leh ama laga baqanayo ma tihiin. Sidaas awgeed waxaanu rabnaa inaanu kan ku eegno bal Soomaalidu sida ay waayahan dambe uga qeyb qaadanayso horumarka iyo siyaasadda dalka Ingiriiska. Waxaa soo badanaya Soomaalida councillorada noqonaya ama golaha deegaamada iyo kuwa weliba mayorarka noqonaya oon horey u jiri jirinin. Xaqiiqatanna waa wax lagu farxo, mana aha wax UK oo keliya u gaar ah. Waxaad arkaysaan wadamada kale, Yurub iyo Maraykanka iyo Canada, Soomaalidu isbedele inay sameynayaan. Haddii aadan codaynin waxaad u cabatid ma lahan. Haddii miiska laga codaynayo aadan jooginina, waxaad noqonaysaa kuwa lagu qadaynayo miiska ayagu saaran. Sidaa awgeed waxaanu eegaynaa doorashadanu sida ay tahay iyo meesha xaaladdu ay marayso. Waxaan jeclahay inaan si adag hoosta oga xariiqo, annagu idinma lihin TV-ga Universal haddaan nahay xisbi hebel u codeeya ama kasoo horjeesta, midna idinma lihin, laakiin waxaanu idinku dhiiragelinaynaa si diiran inaad codayna meel kastoo aanu joogno oo cadkeenna aanu dhacsano. Arrimahaas sidaanu wax uga ogaano iyo siyaasadda Ingiriisku siday noqon doonto doorashada kadib iyo haatan xaaladda taagan ayaa caawa waxaan barnaamijkan kusoo casumay oo aad iyo aad uga mahad celinaya waktigooda qaaliga iyo aqoontoodaba ay ugu deeqayaan ummadda Soomaaliyeed, Faarax Cigaal oo isagu ah mid falanqeeya siyaasadda Ingiriiska iyo weliba tii dalkii hooyaba, in badanna aad ka aragteen warbaahinta, in badanna ka hadla waxyaalahaas iyo sida maaragtay loo bulshada Soomaaliyeed u fahmi lahayd iyo siyaasadaha kala duwan ee ishaya iyo sidii markaas ummadda Soomaaliyeed loogu hagi lahaa meesha dantooda ay ku jirto. Aad baan usoo dhaweynaya. Sidoo kale Kaahin Caalim baa halkan fadhiya oo isagu laftigiisu ah Director of Council of Somali Organizations ah halkan ku yaala, islamar ahaantaana lawyer muddo 20 sano ahaa. Waxaan jeclahay labadiinu inaan si diiran idiin soo dhaweeyo TV-ga Universal. Haddaan ku bilaabo Faarax, soo dhawow. Bal xaggee wax marayaan? Doorashadaanu maxay kaga duwan tahay kuwii hores?
Waad mahadsan tahay, Cabdi Axmed. Doorashadan runtii haddaad eegtid ilaa 2016-kii dalkan waa doorashadii saddexaad. Waana dareemi kartaa dal intaasoo ama 4 sano gudahood ama muddo ka yarba saddex doorasho ay ka dhacaan. December waa bishan aynu ku jiro. Dhaqan ahaan dalkan ma qabsadaan doorasho, ma qabsadaan had iyo jeer, doorashooyinku waa summerka. Marka waxa ugu ballaaran aynu odhan karnaa saameynta doorashadan ay keentay ama waxa ay sababtay waa waxa koo ka ah ka bixidda Midowga Yurub, oo runtii aynu odhan karno laba prime minister ayay qaadatay. Inay kan hadda jooga prime ministerka saddexaad isna ay qaadan doonto iyada laftigeeda warkama hayno. Marka xaaladda ugu weynay, inkastoo ay weheliyaan arrimo kale oo xagga bulshada ah, oo runtii hadday ka mid tahay caafimaadka, hadday ka mid tahay sida bulshada loo horumarin lahaa dalkanoo xukuumaddan haysatay 9 sano ku dhowaad wax la yidhahdo austerity la yidhaahdo oo lagu joojinaya ama ay ku hakinayeen dhaqaalaha horumarinta bulshada loo sameeyo ay waddankan haysto, saameyn badan ku samaysay dalkan runtii. Marka waa doorasho runtii xambaarsan Runtii dareen aada u badan. Xitaa mararka qaarkood dadka commentatorska qaar ay odhanayaan doorasho la mid ihi ma dhicin sidii looga soo noqday dagaalka labaad adduunka.
Waa hagaaga, mahadsan tahay. Kan soo dhawow. Council of Somali direct baa direct garaysaa, dad badan baa la xiriirta. Soomaalidu sidee u arkaan codaynta? Dad codeeya miya, ma dad cadkooda goostaa? Maxayse ku dhacday Soomaalidu waayahan dambe inay soo baraarugayaan?
Cabdi Farxad, maxaa lahaa, aad aa umahadsan tahay. Maxaa lahaa, haddaan niiga sheekeeyo, maxaa lahaa, historyga oo Soomaalida iyo counciloradooda. Councilorka Soomaalida oo koow la doortay wuxuu ahayd 2005, nin la dhahayo, maxaa lahaa, Maxamed Jimi oo, maxaa lahaa, Tower Hamlet laga soo doortay 2005kii. Kabacdi doorashadii 2010kii waxaa ku kordhay 10 local councilors oo wadanka dhan ah. Kabacdi, maxaa la dhahaa, 2017kii iyo, maxaa la dhahaa, sanooyinkan dhanba tartiib tartiib nambarada waa sii badanayeen. Marka waxay hadda waxaan gaarnay ilaa 15, 16 local councilora. Waxaan gaarnay, maxaa la dhahaa, in wiil Soomaali oo Sheffield laga soo doortay inuu, maxaa la dhahaa, member of the European Parliament ahaa, iyo, maxaa la dhahaa, oo isagana local mayor ahaa Sheffield, oo, maxaa la dhahaa, Islingtonna, Londonna laba local mayors oo Soomaali la doortay. Marka tartiib tartiib waxaa arkaysaa dadka inay fahmeen inay waddanka degan yihiin, inay ka qaataan bulshada wax qaybtooda, inay fahmaan, maaragtay, maxaa la dhahaa, tartam ahaan. Iyo waxaa jirta dad badan oo tartamayay oo raadinaya boos ay galaan, siiba ilaa hadda baarlamaankaanayto iyo, maxaa la dhahaa, hadda doorashadaanayto sanadka dambe xataa oo London weyn Soomaali badanaa ka qayb qaadanayso.
Waa gartay. Marka waxaa leedahay Soomaalidu waxay soo fahmayaan nidaamkii, siyaasaddii bay ka qayb qaadanayaan.
Ha.
2015kii baa sheegtay, 2015kii iyo shantii, 10 sano, 13 sano hadda laga joogaa.
Ha.
13 sano ka hor Soomaali councilors maanan aqoonin, siyaasadda kamaanan qaybgeli karin. Maxaad is leedahay way dhalisay hadda inay soo bataan iyagoo rag iyo dumarba leh? Hadda degmada aan u deganahay oo kale waxaa jira nin Soomaali ah, councilor Cabdullaahi Guulid la yidhaahdo, oo markii ugu horreysay mayor noqday. Waa qofkii ugu horreysay Soomaali ah, muslina oo madow oo mayor halkaa ka noqda. Horena councilor buu ahaan jiray, waana qof keliya ku jira. Marka maxaad is leedahay Soomaalida waxaan way ku dhiirigelinayaan? Ma jiilka cusub oo hadda yimidba mise siyaasaddii guud baa la fahma is leedahay?
Tan koowaad waxaa waaye dadka mujtamac ahaan, maaragtay, markay ku imaadaan dhibaatay soo mareen, maxaa lahaa, waxay soo mareen, maxaa, qaxootinimo, ma fahantay? Kabacdi tartiib tartiib dad qofka, maxaa lahaa, bini aadamka wuu degayaa, saluu yeelanayaa, ciyaal uu dhalayaa, maxaa lahaa, wuxuu ka fikirayaa noloshii, wuxuu ka fikirayaa, maxaa lahaa, dhibaatada jirta.
mustaqbalka,
Marka sidii dadka caadiga shacabku noqonayaa, waxyaalo badan oo dhibaataa, maxaa lahaa, mujtamaca Soomaalida saameyso, maxaa lahaa, siiba Ingiriiska, siiba in London oo kale. Marka waxaas mujtamaciyaa la qaybsanaysaa. Marka dadka waxay fahmayaan markaas, waxaa lahaa, haddii aad rabtid inaad wax faa'iido siyaasadeed, waa inaad ka qayb qaadataa siyaasadda guud.
Waa saas.
Ah.
Waa gartay. Farax, haddaan fiirino sida hadda uu sheegay Kahin oo kale, waxaa jira Soomaali soo ka qayb qaadanaysa siyaasaddii iyo horumarkii kasoo qayb qaadanaysa, laakiin Soomaalida markii hore, waagii hore, waxay ahayd dad aan codaynin oo dhaqan gaalo weeye, ma codaynayno, waxba nooma qabanayaan, waa isku mid kii soo baxay kii kale. Fikirkaas in laga gudbay miyay kuula egtahay mise maskaxda halkaas ku xiran tahay weli?
Horta waxyaabo badan oo ayaa runtii factors badan baa jira oo sababaya inagu sidaynu u galay nidaamkan dalkaynu ku nool nahay inaynu fahano aasaaskiisu wuxuu yahay. Dabcan waxaa ka mid a maadaama inagu dad migrant aynu ahayn oo runtii qaxootinimo dalka aynu ku nimi. Muddadii dadkii ugu badnaana ay yimaadeen 90kii wixii ka dambeeyey, early 90skii, dadka qaar kalena Yurub ay ka yimaadeen. Isbedeladaas waxay ahayd mararka qaarkood dee duruufo ka hortaagaya xitaa inaad cod dhiibatid oo maadaama aan ahayn qof citizen dalkan ka ah. Iyo abaabulku halkuu ka bilaamayo oo ah hadda waxaad arkaysaa iskuulaadka oo kale carruur ay tagaan. Waxaa laga yaabaa dadku inay guddiyada iskuulaadka ay xitaa qayb ka noqdaan. Taasi waxay keenaysaa in go'aamada meesha carruurahooda wax lagu barayo ay iyaga laftigooda processkii ay qayb ay qayb ka noqdaan oo lala tashtooda ay wax ku yeeshaan runtii hadday u baahan yihiin ciyaalku ama, maxaan ku rahdaayey, in xitaa iskuulaadka qaarkood masaajid laga sameeyo ciyaalku meel ay ku tukadaan markay Ramadaanta tahay, in loo sheego la yidhahdo ciyaalka way qaarkood waa soomayaan marka da'da ay gaadhaan.
Ay qayb ka noqdaan, Meel ku tukadaan.
Dabeetana waxaa jirtay dadkii dee generationkii waaweynaa dalka halka ku yimi, carruurahay dhaleen, jaamacadaa la galay. Dadku markaa exposure baa ku dhacay, culturekii ay ku yimaadeen, in nidaamku yahay haddii aanad ka qeyb galin processka inaad noqonaysid underrepresented.
Waa gartay.
So si Qof aan la matali karin inaad tahay.
Qof aan matalaad lahayn.
Marka in lagu matalo oo aad codkaaga iyo aragtidaada aad meesha geysid, waa in meesha codka lagu goynayo, aragtida lagu goynayo, policyga lagu samaynayo, qorshayaasha lagu samaynayo, waa inaad aad ka mid noqotaa runtii. Waxna waxa weeyaan natural oo waa si, maxaan ku rahdaayey, isbedelku natural buu ku yimaadaa, waa evolve, waa wuu evolve gareeya, natural ahaan buu ku yimaadaa. Oo dad qofku markuu halkan aad degan tahay ayaad aragtid wax walba oo aad maraysaa inay process tahay. Dabcan noloshii laftigeedii ayaa khasab kaaga dhigaysa inaad aragtid.
Waa saas.
Marka waa runtii isbeddel aynu aad u aragno. Hadda markaad aragtid meelaha dhalinyarada, for example oo kale, dadka ageka groupka u dhexeeya 19 ilaa 35 u dhexeeya, aad bay engage ugu yihiin. Maxaan ku rahdaa, dad badan oo professional baynu leenahay ama siyaasadda laftigeedii bartay. Marka anigu waxaan haddaad u barbar dhigtid dadkii Eshiyaanka ahaa ee naga soo horreeyey ee dalkan degay, iyaga laftigooda mudday ku qaadatay inay nidaamkan ka mid noqdaan. Marka anigu runtii optimistic baan ahay, waxaan aaminsanahay in halkaynu taagannahay inay meel aad u wanaagsan tahay.
Waa gartay.
Mar walba waynu sii joogno dalkan, fahankeedana aynu yeelano. Runtii aynu de meel shishe kasii gaarin. Hadda waxaa jirta oraah la yidhaahdo haddii labada waalid ay labaduba jaamiciyin yihiin, jaamacad ka soo baxeen, jaaniska ilmuhu inuu jaamacad ka soo baxaa waa 100%.
Waa saas weeye.
Marka markaynu aragno dhallinyaradeenii maanta oo runtii dee sidan hawlahan u galay, dee waad dareemi kartaa 15 sano, 10 sano, 20 sano halka la gaadhayo. Marka waxaan u malanaya halka hadda inoo dhimani waa inaynu qof ku yeelano, maxaan ku rahdayey, Baarlamaanka aynu ku yeelano.
Baarlamaanka. Okay, arrintaas waa imaanayna. Intaan arrintaas aan u gelin oo muhiimad gaara laftigeeda leh in qof Soomaaliya meesha laga dhex arko oo danaheena iyo dhibaatooyinkeena ka turjuma. Ma ku muuqataa waxyaalaha gudaha dalkeenii ka jira in meel la iska dhigo oo aan lagu milminin, la isku daranin siyaasaddii gudaha ka jirtay iyo tan ee hadduu qof Soomaaliya doonayo inuu jago u tartamo, dadka Soomaalida degmadaas degan sida ajnabiga kaleba ay ugu ololeeyaan dadkooda, in qofkaa loo ololeeyo iyadoon la eegeyn tuuladuu ka yimid iyo qoysku ka dhashay, ee loo eegayo qof Soomaaliya inuu yahay iyo cududaad u baahan tahay inaad maaragtay berito ay ku garab istaagto?
Runtii waa arrin jirta runtii. Detrimental dhibaatana ku ah runtii inagu inaynu dalkan wax ku qabsano. Yani tusaale yar haddaan oo kooban aan kaa siiyo, waxaa laga yaabaa guri qoys degan yahay in laba television laga kala daawado, in aabbaha iyo hooyadu ay la socdaan waxa dalkii ka socda, Carruurtii dad waaweyna ay la socdaan waxa halka socda.
Saas. Saas.
So in fact Marka laba nololood ayaa la kala baacsanaya.
socda.
Marka dabcan dhibaatay nagu tahay runtii. Inkastoo haddana waajibna saaran ay tahay inaynu waxaynu ka qaban karno meeshaanu ka nimi ay haddana dee waajibna saaran ay tahay.
Waa saas weeye.
Laakiinse waxa weeyaan xuquuqda hore aasaasiga ahi waxa weeyaan ta halkaaynu ku nool nahay, tanaa muhiimad badan inagu leh. Waayo waa waxaynu dee dhaxal uga dhigayno ubadkeennii. Marka haddii Soomaalidu ay gacantaas wada qabsato oo ay focus ka saaraan dalkaynu joogno, aan waxaan qabaa inaynu guulo badan ka soo hoyn karno.
Waa gartay. Calim, arrintaa laftigeeda haddaad si kale u fiirisid, ma is leedahay qofkii Soomaaliga oo markaas doonaya inuu siyaasadda u tartamo, degmada dadka degana u codeyn kara markii doorashooyinku yimaadaan inay u codeeyaan oo aan loo fiirinin deegaan iyo dalkii hooye iyo siyaasadda ka jirta, ee loo eego qof Soomaaliya oo mudan inuu booskan qabto, si aan booskaas qof kaloo ajnabi u qaadan, hadhowtana adiga lagugu dhibaataynin ama go'aano lagugu soo saarin?
Cabdi Xaafid, wallahi maxaa lahaa, haddaa fiirisid maaragtay meelaha ay Soomaalida tartan ay ka galaan iyo maaragtay si haddaa fiirisid historyga wax ka dhacay Minnesota oo kale, saddex Soomaaliya hal boos u tartamayeen. Markaas saasoo kale hadday dhacdo, waxaa waye waa la kala qaybinayaa, waa laga faa'iidaysanayaa, ma fahamtay? Laakiin waxaan u malayaa waddankaanayto meel maxaa lahaa meelo badan aan degannahay Soomaali ahaan, ilaa waxaan u malaynayaa 10 magaalo waaweyn inay Soomaalida hadda si fiican ay u degeen.
Waa gartay.
Marka ma laga yaabo sidii sheekada Minnesota ka dhacday inay ka dhacdo halkan oo kale? Marka markaas kale waxaa arkaysa maaragtay inay haddii choiceka uu yahay qof Soomaali ah ama qof Soomaali ahayn, dadka inay isdhahayaan maaragtay qofkaas aan soo saarnay qof wuxuu yahay xataa, ma fahantay? Marka dad badanaa jiraan oo tartan iyo galaan oo siyaasadda galaan oo maaragtay maxaa la lahaa xisbi walba ah, ma fahantay? Marka dadkaasayt waxaa waaye qof walba meeluu chance ka helay.
Waa gartay.
Ma fahantay? Marka dad laakiin markii maxaa lahaa ajnabiga ay maxaa lahaa waddanka ay fiirinayaan, waxay u arkaan qof Soomaali inuu yahay.
Waa gartay, waa gartay.
Haddii aanu arrintaas ka gudubno oo aanu eegno doorashooyinkan hadda Soomaalida, dad badan oo Soomaaliya codeynaya oo xaq ula inay codeeyaan oo isregister gareeyey, mahada ka gaadho TV Universal qayb weyn buu ka qaatay in dadka Soomaalida ay is codeeyaan, oo in badan baa wacyigelin ka socotay. Laakiin mararka qaarkood qofkii waxaa ku adkaatay inuu maaragtay intuu istaago codeeyo. Weli doorashadii way furan tahay ilaa caawa 10 o'clock. Dadkeena dhegeysanaya ama na daawanaya ee awoodda u leh ee laga yaabo inuu 500 oo tallaabo u jirta meeshii laga codeynayay, maxaad ku oran lahayd, Faarax?
Muhiimadda ugu badan aan ku odhan lahaa runtii, I mean, waxa weeyaan sida aad dee sheegtay, waa kolba waqti kooban baa ka hadhay. Codkaaga haddii aanad bixin, waxaa laga yaabaa xitaa inaad degan tahay constituency ama meel aad is leedahay xusbigii adigu aad taageerada siin lahayd waa lagaga badan yahay, laakiinse nuxurka muhiimaddu waxay tahay waxaad haystaa democratic rights inaad markaa isticmaashaa oo aad codkaaga dhiibataa. Waa muhiimad aragtidaada wax ka bedeli kartaa, waxay ka bedel mustaqbalka caruurtaada iyo taada ay wax ka bedeli kartaa, dadka berito go'aameynaya qorshayaasha iskuulka ubadkaagu ay tagaan, shaqadaadu waxay noqon doonto, waxaasoo dhan ayay de ay mas-uul ka tahay. Marka waa fursad qaaliya. So waqtiga kuu dhiman haddii aanad foodin, fadlan soco, codkaaga soo bixi.
Hagaag, soo dhawow.
Waxaan ku dari lahaa ilaa maxaa 10-ka habeenimo, haddii aad postal vote xataa haysatid, waa geen kartaa maxaa polling stationka, waa lagaa qaadaya ilaa ha.
Hagaag, waxaa kaloo jira arrintaas ay xasuustay, haddii kaarkii aad ku codeynaysid oo macluumaadkaaga ku qornayd aysan aadan haysanin, meesha markaad tagtay laga codeeyo magacaaga iyo adareskaaga lagu weydiinayaa, waa u sheegaysaa, dabadeedna markiiba way ku helayaan qofkaa tahay. Marka haddaadan kaarkii haynin waa kaasa, haddaa kaarka haysinna suu sheegayo Kaahimba, waxay ku sahlaysaa waqti badan bay kuu save garanaysaa. Marka fadlan taga oo codeeya. Haddii aadan codeynin waxaad u cabatid ma lahan, maxaa yeelay adaa cidla isdhigay. Waxaan insha Allahu tacaala fursad siinaynaa dhowaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijkan daawanaya. Fadlan haddaad waddankan banaankiisa joogtid, barnaamijkan wuxuu quseeyaa Soomaalida UK degan. Ma rabno siyaasad ka baxsan siyaasadda UK inaan caawa dhex galno, si maaragtay aan uga faa'iidaysano waqtigeena, martideennana fikirkooda iyo aqoontooda dadku ay uga faa'iidaan. Mithaal ahaan, haddaad taleefon noo soo dirtid oo aad ka hadashid wax dalkii hooye ka dhacaya, barnaamijkan saameyn habeeraatee kuma lahan ama ma qusayso. Sidaa awgeed reer UK baan fursadda koowaad siinaynaa. Hadduu waqti soo herana, insha Allahu tacaala dadka kale ayaanu fursad siinaynaa. Waxaan jecelahay insha Allahu tacaala intaas kadib inaan idiin sheego inuu jiro muuqaal barnaamijkan oo gaara ah oo labada xisbi ugu waaweyn oo aanu labadoodaba isku daynay inaanu muuqaalo ka soo qaadno. Midkood ay noo suurtagalay inuu muuqaal TV an Universal u gaaraya barnaamijkan caawa aanu idiin hayno, xisbiga kalena ay noo suurtageli weyday, dhinacoodana weliba ay ka suurtageli weyday iyo waqtigoo ciriiri ahaa. Sidaa awgeed muuqaalka aanu soo dayn doono dhowaan ma aha muuqaal aanu idin leenahay kana fiicana raaca, laakiin waa muuqaalkii noo suurtagalay inaan soo duubno. Labadoodaba fursado siman baan siinay, kii noo suurtagalay ayaanu soo daynayna haddii Ilaha yidhaahdo. Xisbigaas qofka xisbigaas hogaamiya iyo qofkuu yahayna mar dhow ayaad ogaan doontaan haddii la yidhaahdo. Khadadka teleefanaduna waa idiin furan yihiin. Haddaan fursad siino khadadka telefoon, intaanaan fursad siinin aan fursad siiyo shirkadda weyn amase macadka weyn ee Global Net ee barnaamijka arrimaha bulshada mar walba asagoo fududeeyey, isla mar ahaantaana ah macad soo saaray arday ka badan 10,000 oo Soomaaliyeed oo qaarkood ay ka shaqeeyaan xafiiska ra-iisul wasaaraha Ingiriiska markii ay takhasuskooda uu noqday maadada IT-ga oo macalin Soomaaliyeed uu baray ayaan idiin soo dayn doonaa. Haddii aadan waxba baranin, wax weyn dunida kama goosan kartid. Marka Soomaaliduna waxay tirahdaa aqoon la-aan waa iftiin la-aan. Sidaa awgeed hal telefon baan ka hormarinaya marka hore. Halo, halo.
Halo.
Asalaamu calaykum walaal.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aniga iyo martidayda sharafta laba waa kusoo dhaweynaynaa. Magacaa?
Aniga Axmed Xasan Aw Qaasim baa la yidhaahdaa oo ku magac dheer Guray.
Waa gartay.
Corneyl ciidanka badda ahaan jiray. Marka sidaa daraaddeed waxaan ka rabaa, maaragtay, muxuu ahaayey, maanta anigu Labourkan u codeeyey. Sabab
TV-ga iska baktiisaan kuu maqalno, Corneyle.
Ya.
Codkaagaa igu soo noqonaya, TV-ga ka fogow fadlan.
Haye.
Soo dhawow, Master Axmed.
Haa.
Weli waxaad igala socotaa TV-ga. Waxaan ogahay aan kula kaftame saraakiishu inay amarka fuliyaan, marka wadan TV-ga ka fogo adoo mahadsan.
Waaban damiyeyba.
Aad baa umahadsantaa, ka mahad celina. Soo dhawow.
Haa.
Haye, Cornel.
Doqontu baa la yidhi danteeda ma garato.
Waa garta.
Ummadda Soomaaliyeed ee degan UK, muxuu ahaayey, si ay awood uga u helaan oo maaragtay muxuu ahaayey dhibaatada haysta ay uga baxaan, waa inay xisbiga u danaynaya ee dantooda wada ay raacaan.
Waa sida Cornel, waa sida adigu aragtid, laakiin ra'yigaaga weeye taas.
Sidaa daraaddeed. Waa ra'yigayga iyo ra'yiga quman weeye.
Ah, waa gartay, waa gartay.
Kuwa ka meelaha kala raac aan waxba codaynayna iska fadhiya meelahaas, waxaan leeyahay maaragtay muxuu ahaayey, sida maaragtay odaygu uu uga hadlayo, waa inuu codeeyo ninku hadduu doonayo waddanka inuu maaragtay muxuu ahaye ummadda Soomaaliyeed ay sharaf ku noolaato.
Waa gartay. Cornele, haddii aan dib ugu noqono, maxaa kugu kalifay adigu inaad codaysid oo aad saaka aroortii ama xilligaad codaysayba aad tegtid meelaha laga codeeyo oo markaas civil duty-gaaga adigu markaa exercise garaysid?
Waxaa igu kalifay wax aan maaragtay muxuu ahaayey codayntu qiimaha ay leedahay baan ogahay oo maaragtay muxuu ahaaye iyo waxtarka ay dadkayga u leedahay.
Waxuunka
Marka si
raalli oo wado.
Waddankan ugu noolaato a.
Marka adoo soo koobaya, inuu qofku codeeyo cadkiisa goosta qiimahay leedahay waa maxay?
Waxay leedahay qiimaha sharaftiisa kor u kacaysa oo wuu muuqanayaa oo maaragtay ummaddiisa muuqanaysa iyo meesha uu ummadda uu ka tirsan yahay baa sharaf yeelanaysa. Marka sidaasaa maaragtay xisbigii uu u codeeyey si ay u soo baxaan oo awoodda maaragtay muxuu ahaye iyo talada dalka ay u horumariyaan. Marka sidaa daraaddeed xisbigani ummadda Soomaaliyeed ama ummadda Islaamka ah waa xisbiga garab qabta ee danahooda ka shaqeeya weeyaan maan leeyahay.
Waa hagaag. Kaasi wuxuu ahaa Corneyl Axmed Xasan oo ku magac dheer Guray. Aad baa u mahadsan tahay ka qayb qaadashada barnaamijka. Waxaan jeclahay inaan hoosta ka xariiqo, annagu TV-ga Universal haddaan nahay idinma lihin xisbi hebel u codeeya ama ka soo horjeesta, laakiin waxaan idin leenahay weli waxaa furan codayntii, 1 saac iyo 10 daqiiqa ayaa ka dhiman. Waad codayn kartaa weli, cadkaagana waad goosan kartaa. Maxaa kaaga baxay corneylka hadalkiisa, Faarax?
Horta corneelku hadalkiisu resonate, wuxuu ka hadlayaa wax badan oo dareen badan oo shacabka ama jaaliyadda Soomaaliyeed halka ku dhaqan runtii ay ka hadlayaan. Dabcan waad ka afeefato dee adigu TV-ga Universal baad matalaysaa, laakiinse anagu inkastoo aanu talena gudbinayno, haddana opinion oo ku dari karnaa, aragti iyo ra'yina oo ku dari karnaa.
Waa saas weeye. Ra'yigina xaqa u leeyahay.
Dabcan wax badan baa aniga corneelka halkiisa ka baxay. Waa run weeyaan. Waddanka markaynu ku noolnahay labada xisbi ee ugu ballaaran runtii ee haddana ah labada two horse race oo isku hadhay waa Conservative-ka iyo Labourka. Sidayna ka warqabno, magaaladaynu degannahay dhibaatooyinka ugu badan ee dadkeena soo gaadha waxaa ka mid ah waa dhibaatooyinka caruurta runtii iyo teenagerska, waxa loo yaqaano knife crime Soomaalida, dadkan isdilayay, caruurahan isdilayay aan la garanayn, waxaanaan joogsiga lahayn. Taana waxaynu ku sifayn karnaa waa runtii dhibaato aynu la qabno dad badan oo ku nool meelaha dhaqaaluhu ku yaryahay ama inner citieska uu ku yaryahay. Meelahaas waxaa dhacday 9kii sane ugu dambeeyey dowladda Conservative ay haysatay waxay ka joojisay wax alla wixii dhaqaalihii ama youth centers ha noqdo, meelihii dhalinyaradu suuqa lagaga ilaalinayo oo dhan. Dee dabcan waxay keenaysaa ilmo yaroo testosteronkiisii joogo, 15 jiro, 16 jiro, in markaa gangs uu meesha yimaado. Gangs markuu meesha yimaado waxaa imanaya drugs baa imanaya, amuuro badan baa imanaysa.
Laakiin Hogaamiyaha xisbiga hadda xaakimka talada haya wuxuu sheegay inuu 20,000 oo askar cusub uu qorayo, uuna ka hortegayo dembiga iyo dhibaatooyinka jira. Marka ma waxaa leedahay lacagtii bay jareen, sidaas awgeed dembiyadiiba iyo falal dembiyeedkii baa badanaya maadaama ay ciidan keenayaan hor la qorayaan?
Horta runtii 20,000 ee uu ku ballan qaaday, 20,000 horey u joogeen. Xukuumaddoodu markay timid, xukuumaddii David Cameron ee markii hung parliament markuu dhacay iyo Lib Demka ayay 20,000 Eriyeen. Marka 20kii ay eriyeen 9 sano ka hor ayay leeyihiin baan dib u soo celinaynaa.
Waa gartay.
Marka
Laakiin waa faa'iida haddii la soo celiyo, sooma?
Dabcan way noqonaysaa, laakiinse waxaa ka sii muhiimsan in wixii causka inaad la deal garaysid, directly u deal garaysid weeyaan. Dhallinyaradan waa in loo soo celiyaa youth centerskoodii, amuurahoodii. Waxyaabahaas Labourku aad buu u danayn jiray, waana waxyaabahan u arko corneelka uu ka hadlayay runtii. Fikir ahaan, anigoo fikir ii gaara ah, waxaan odhan lahaa dadka danteenu waxay ku jirtaa ama dadka inner citieska.
Halka okaadi, halka okaadi. Asaga caalam, soo dhawo, khad telefoon ku jira, soo dhawo.
Aad iyo aad. Austerity-ga maaragtay, labada xisbiga maaragtay, ama under the coalition 2010 ee bilaabatay Lib Demka iyo Conservative-ka, ma fahantay? Laakiin sheekooyinkan maaragtay in lacagta la yareeyo iyo maaragtay labada xisbi waa ka siman yihiin.
Waa gartay.
Ma fahantay?
Saas aad u aragtaa.
Aha. Marka in booliiskan lasoo celiyo 20,000-kan, markaa 20,000 aa goysay meeshii oo maxaa la dhahaa 10 sano ka hor aa lagu soo noqonaa keliya.
Waa gartay.
Haddaa kasoo qaadato NHS ko kale, ya maxaa la dhahaa nurses ko kale, sidaas oo kale 50,000 oo maaragtay gap aa jira. 50,000 labadaba way ballan qaadayaan, laakiin problemaa jiro.
Hadda 50-kaa uu sheegayo, 50,000 uu sheegayo, 20 ka mid already waxay ku jiraan, way already way shaqeynayaan.
Problemka labada xisbi waxaa waaye, opinionkeygana ma waxaa opinion oo general ah In ay tahay maaragtay nasarceed, ma fahamtay, oo maxaa la dhahaa oo lacag ahaan ballankay ballan qaadayaan in xisaabtan aynan iskeenin.
General, yes.
Waa gartay, waa gartay. Ra'yigan labadiina soo dhaweynaa. Khadka telefoonada aan fursad siiyo. Halo, qof ku xiga, asalaamu calaykum. Halo, halo.
Aad iyo aad baan kuu salaamay. Hooyadayna halkaana joogta aad bay kuu salaamaysaa, waana dadka aad kuugu duceeyay. Allah kuu aqbalo arrimaha bulshada wadid.
Aamiin. Soo dhawow. Magacaa walaale, codkaaga, magacaaga maana maqal.
Xamdi Sheekh Cabdalle weeye.
Aad baan kusoo dhaweynaa Xamdi, soo dhawow. Maxaad jeceshahay inaad barnaamijka ka qayb qaadatid?
Walaalo, waxaan jeclahay, Cabdixafiido, waa ognahay haddaan Soomaali nahay ciyaalkeeni dhibtiibaa aada ugu badatay. Ayaa dhaweyd waxaa jirtaa gabadhan saaxiib nahay bay booliiska u tagtay. Waxaa jira wiilkayga midi baa lagu qabtay. Waxaa lagu yidhi booliis dalka ma jiro, waxaad sabay caruurtaada guriga ku ilaasho. Taasna waxaa keenaysa dee booliiska la yareeyey, communitiyada waxaa laga wada jaray, activitiyadii dhan baa laga jaray. Dadka waaweyn waxaa la siin waxaa careka waxaa loo ogolaa, care badan baa loo ogolaa, familka iyo banaanada loo bixin jiray, respite waxa la dhahaa loo samayn jiray. Wixii oo dhan waa la wada jaray. Support badan baa muxuaha ay jartay. Marka haddaan Soomaali nahay ama dadka meeshaan minority-ga ah ama ka yimi dibadaha oo dee aan u dhalan wadanka, waxaa aad iyo aad dantooda ugu jirtaa Labourka. Sababta ay tahay waa waxa aan sababtooda Ilaahay ka sokow halkaan u nimi, waa waxaan dadka noo ogolaaday, waa xisbiga noo ogolaaday inaan dalka nimaano oo dadkayaga aan keenno.
Waa gartay Xamdi, halkasan kaa yara dhex galo, fursad baan ku siinayaa. Waxaa jirta hadda waxaad eedeynaysaa xisbiga talada hayaa, eedeynaysaa xisbiga kale ayaa dabcan la jirtaa sida hadalkaa ka muuqata. Laakiin inta xisbigan hadda talada haya uu xukunka hayay, waxaa dhacday dad fara badan oon horey u shaqaysan jirin subaxii inay ka lahaan oo ay shaqo aadaan oo ay canshuur bixiyaan oo ayagu naftoodiina ay maareeyaan. Ma waysan taas laftigeedu ahayn wax lagu faano oo arrintan xisbigaas, xisbigan hadda talada haya uu keenay?
Waxa weeye sideedaba adduunku waxa weeye waa silaax dooxadeen waaye, waa midi laba af leh. Taasu way jirtaa, way ku wanaagsan tahay oo xisbigan waxaan umalaynaya hadduu xataa hadda Labourka uu win gareeyo arrintaas inay saa u soconayso, laakiin tashiilaad badan oo laga qaaday oo aan runtii aada ugu baahan nahay oo noogu horeyso caruurtayada, caruurteena nabadgelyadooda, waxbarashada, muxua activitiya badan, takhtaradii haddeertaan GP-yada iyo hospitaalka waxaad sugaysaa waiting list badan, GP-ga dhaqso loo arki jiray arki maysid. Marka waxa weeye dhib badan buu runtii keenay qolooyinka haddeer haysta.
Laakiin markaad fiirisid statistiga ama figureska hadda soo baxaya, xilligii Labourku waddanku haystay 4 sanaa loo qabtay in la sugo qofka emergency taga, ilaa haatana waa 4 saac baa loo qabtay, ilaa haatana waa 4-tii saacadood. Marka maxaad is leedahay ugu kala duwan yihin haddii labaduba 4 saacadood ay qabteen, aadan sugaysa 4 saacadood?
Waxay ku kala duwan yihiin in aan horta diagnoska aad ogaatid muxuu ahaa iyo inaad daawada heshid way kala fiican tahay.
Qofki markii uu horta ogaado wuxuu qabo, waxaa laga yaabaa asaga naftiisa inuu xataa waxyaalo badan uu iska ilaasho. Laakiin inaabad ogaatid in aad maxaa waxaas qabtid baa waxay qaadanaysaa waqti, sababta GP-ga hadday kugu qaadanaysa 20 cisho, waxay noqonaysaa 20-kaas cisho dee ma aad ogid wixii ku haya. Laakiin markii hore wiig gudahood waad ku ogaan jirtay xanuunka ku haya, kadibna waxaad samayn jirtay prevent. Haddaad sokor qabtid, haddii aad qabtid dhiikar, haddii aad cholesterol qabtid, de waxaad iska ilaalin jirtay waxyaalaha cause garaynaya ilaa aad ka helaysid wixii kale oo dee la haboon. Laakiin
Ugu dambeyntii, Xamdi, waqti badan baan ku siiyaadoo raalli ah, dad kalaan rabaa inaan fursad siiya iyagoo kale adigoo kalea. Ugu dambeyntii, adigu ma codaysay saaka?
Maanta waan coday. Weliba anigu waxaan ahaa dadka la shaqaynayay volunteer weekan oo dhan, voluntary baan kula shaqaynayay, waana codeeyey.
Halkaa ku jooji, ciddaa ku codaysay iska daa. Waa mahadsan tahay, thank you, aad waa mahadsan tahay, thank you. Soo dhowow Kahin, see u aragtaa dadka Soomaalida soo wacaya ra'yigooda iyo fikradooda markaa eegtid? Waxaa ka muuqata energy fara badan inuu qofku codeeyo oo Soomaalida codkeeda la maqlo inay tahay. Director of Council Soomaalida ayaa tahay. Ma kuu muuqataa doorashadan tan ku xigta Soomaalida in lagu daro magacyada dadka wadamada ay ka yimaadeen? Marka la sheegayo qofku meeshu ka yimid, waxaa la dhahaa Black British, waxaa la dhahaa Irish, waxaa la dhahaa White British baa la yihahdaa. Ma kuu muuqata in lagu daro Soomaali, adoo British haddana in Soomaali lagu yidhaahdo, si codkeena loo maqlo uu meel fog u gaaro?
Arrintan oo arrinta tirakoobka waaye oo maxaa la dhacdo san maxaa la 10kii sanaba.
10kii sanaba.
I think chance aan gafnay oo maxaa lahaa markii maxaa lahaa la kala qaybinayay oo lagu darayay dad cusub liiska cusub, ma fahantay? Ja hadda maxaa lahaa liiskii waa la sameeyey. Tirakoobka ugu dambe soo socda waxaa 2021. Qolada sameysa ONS ta dhahaa, Office of National Statistics, aadan oola shaqeynaa, ma fahantay? Laakiin chance aan miss gareynay.
Kan soo socda ma arki doonaa iyadoo lagu daray Soomaali?
Taas ma dhacayso. Waxaan rajeynayaa inay tan ku xigta in lagu daro.
Maxaa hortaagan?
Waxaa hortaagan maxaa lahaa anaga dhexdeena inaan maxaa lahaa divided nahay.
Inaan Soomaali nahay.
In Soomaalida laftigeed markii la weydiiyey in maxaa lahaa oo problem Soomaalida dhexdood ay dadkan dib ugu noqdeen.
Waa gartay. Ma raba inaan ku fogaado sheekada iyo kala qaybsanaanta iyo waxyaalahaas iyo siyaasadda Soomaalida, ma raba inaan ku fogaado, laakiin waxaan rabaa, ma raba ismaana lahayn jinsiga Soomaaliga waa la isku khilaafsan yahay.
Markaan la sheekaysana ONS maaragtay sheekooyinaa jirtay oo waa hore dhaceen.
Okay, halkaasaan ku joojina, waqtigaan isaga qaadan. Waa mahadsan tahay. Faarax, soo dhawow.
De horta runtii again gabadhan inala soo hadashay laftigeeda.
Xamdi Sheekh Cabdillah.
Xamdi waxaa runtii waana runtii aad baan ugu bogaadinayaa inay weliba iyadu engagement la yeelatay qeyb ay active ay active ay ka ahayd active, ma garanaysa, ay ka ahayd.
Active baan ahay bay tiri. Dadka
Waxa weeyaan waxay ka turjumaysaa runtii oo ay u tahay tusaale u tahay ageka aynu joogno haddaynu Soomaali nahay, dalka aynu joogno. Marka anigu runtii farxad badan bay tahay markaynu qofku dee markaad dib ugu noqotid 15 sano ka hor, 20 sano ka hor, gurigagaad joogtaayo waxaan meesha socdaba dadku lama socon.
Saas.
Maantana waxaynu nahay dhallinyaradeenna markaad eegtid activismka ay sameeyaan, ama hadday noqdaan xisbiga badi horta way u badan yihiin xisbiga Labourka. Xisbiyada kale qaarkood dad baa ku jira Soomaaliya laftigooda ama dee Greenka xitaa represent garaynayaan oo two councillors baynu ku leenahay Sheffield, by the way.
Greenka gabar ku jirta
Marka runtii aniga waxay ii tahay runtii very encouragement inaynu halkaynu maanta taagannahay meel aad fiican baynu taagannahay runtii, dadku inay fahmaan.
Dhabihii baa cagta saaran leedahay.
Halkii wanaagsanayd ayaynu haynaa. Weliba mid aan ku daray halkan keliya ku kooban maaha. Waa haddaad eegtid throughout Western Europe iyo North Americaba, engagementkeenu aynu la leenahay dalalka aynu degnay ee host countryga inoo noqday, political saynu u dhex gallay, waa wax runtii aad lagu farxo.
Aad iyo aad waa hagaag. Khadadka telefoonada waan ku daahaya, raalli ahaada. Waxaa noo soo socda dhowaan muuqaal aanu jecelnahay inaan idinla wadaagna, gaarna oo ah barnaamijkan iyo TV-gan Universal. Labada xisbi ee ugu sarreeya mid ka mida madaxdooda uu kaga hadlayo waxa uu Soomaalida raba inuu qabto iyo siduu u arko siyaasadda Ingiriiska Soomaalida ku wajahan. Ma doonay inaan ka hor dhacno, idinkaa dhegiina ku dhegeysan doona, laakiin ma ahan muuqaalka aan kasoo duubnay, ma ahan soo dhaweyn asaga aan soo dhaweysanayno, laakiin labadoodaba waanu la hadalnay, kii noo suurtagalay waanu soo daynaynaa. Waa hagaag. Khadka telefonka, halow.
Salaamu calaykum.
Ahlan wasahlan walaal, soo dhawow.
Waan salaam Cabdixasan.
Waa kaa qaadnay walaal. Xaggee joogtaa, magacaase?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Nafiso, waxaan joogaa Bristol.
Ma codaysay adoon noo sheegin ciddaa u codaynaysid?
Yes, waan codeeyay saaka.
Waa hagaag. Maxaa jeceshaa barnaamijka ka qayb qaadatid?
Waxaan jeclay inay Soomaalida codeeyaan. Xisbiga hadda haystana mid buu ku fiican yahay, kan soo socdana mid buu ku fiican yahay, mid soo socda Ilaah baa og.
Waa saas.
Kan hadda joogo wuxuu ku fiican yahay shaqada. Dadkii aan shaqaysan jirin baa wada shaqaystay.
Aroortii baa la wada kala hayaa.
Ya.
Aroortii baa la wada kala hayaa.
Yes. Jirka u baahan jiifki badnaa waa la daayay.
Waa gartay.
Qof aan shaqaysanaynin malaha, exercise la helay, laakiin marka hore ceyr un baa la qaadan, waa la jiif, habeenkii waa la soo jeeda.
Waa gartay, waa la isaga daba yimid.
Waa la sidaanaa fiican.
Waa gartay.
Ani sidaanan taageersanahay, laakiin xisbi un baan u codeeyey, midkuu noqon doono insha Allah ma garanayo.
Waa gartay.
Marka Soomaalida inay codeyso waa muhiim, aan cod ku yeelanaa meel walba.
Waa gartay, waa gartay. Aad aad u mahadsan tahay.
Waa idin salaam walaalka.
Waa kaa mahad celinaa, thank you. Waa hagaag, khad kaloo ku xiga. Halo, halo. Waa hagaag, qofkaas ima maqlayo. Waxaan jecelnahay insha Allah inaan idiin soo deyno muuqaal kooban oo ku saabsan macadka Global Net, laakiin waxaan sameyn insha Allahu tacaala hal telefon baan ka hormarinaya inta aanan maaragtay martideeda sharaftana dib ugu soo noqon. Hallo.
Inaan fahmaan rabaa, ba xisbiyaal bay ka kala socdaan.
Ah, soo dhowo. Halo, halo.
Salaamu calaykum Cabdixafiid, waa ku salaamay 14-kii boqol.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa ayaan lamida, soo dhowow.
Iyo martida kula joogta.
Waa soo dhowow, waa soo dhaweynayna. Maxaa jeceshan ka qayb qaadatay, magacaase?
Magacayga waa Caysho.
Haya Caysha, soo dhowow.
Waa dhowahay. Horta Cabdixafiid, horta Ilaahay ha ku xifdiyo.
Kulligeen amiin.
Waxaan rabaa inaan kuu sheego, horta aniga codkaygii maanta waa aan soo waayey, ma fahamtid?
Waa soo hee.
Codkaygii aan maxay tahoo diray oo aan inaan codaynayo sheegay, mataqaana liiskii waa laga waayay, dad badan baana ila mida, ma garan?
Waa gartay.
Taas horta waa dhibaato ay sameeyeen oo aan ka xumahay, ma fahamtid?
Marka ma isregister garaysay markii hore?
Haa, waa isisjelay.
Waa gartay.
Laakiin waa la waayay, dad badan baana ila mida.
Faarax wuxuu ku yidhi xaafadee degan tahay, adoo raalli ah?
Waxaan deganahay Bermondsey, Southwark Road.
North London miya?
My Bermondsey waa
Maya, Bermondsey, Bermondsey.
Southwark weeyaan, South East London.
Waa gartay, soo dhawow.
Marka taas horta way nagu dhacday si fiican, si fiican.
Marka markaad tagteen maxaa lagu sababeeyey baa tiri?
Liiskii ba iga waaya, waxayna ma hayno liiskii, liiskaan.
Waa gartay.
Bermondsey baan deganahay, waa kuu sheegay meeshaana deganahay Southwark Road.
Waa gartay, horey gudagal, waa ku maqlay.
Taas horta waa nagu dhacday, dad badan baana ila qaba insha Allah. Laakiin waxaan rabay oo aan aada u dareemayay, weliba adiga Cabdixafiida waa ku waayey, maxay tahay ololahaagii badnaa in dadka loo ololeeyo oo wax badan loo sheego, waayo waxaan ka xumahay Soomaalida la jiifta codka guryaha, ma fahamti? Aad baan uga xumahay Soomaalida codkeeda guryaha la jiifta.
Weli laakiin waxaa u haray 55 daqiiqo ay ku codayn karaan weli.
Oo dee hadday qof aan isasejela, annaka isasejelnaa nala waayo, qof aan isasejelin ma codayn karo. Waa dad badan baa tegay oo soo waayay, sidaas lasoo yiri, ma fahamti?
Sax weeye.
Qaar madoogo waxay ku leeyihin maanta ma cod baa socda. Marka taa waxaan ka digayaa in loo sii wacyigeliyo dadka wax badan intaan codku dhicin, ma fahantay?
Barnaamijyo ayaanu ka samaynay aanu kaga hadlaynay inay isdiiwaan geliyaan oo ay ka qayb qaataan doorashooyinka, laakiin annagu intaa keliya baan awoodnaa. Dabcan qofku asagay ka go'daa taladu.
Okay, waa gartay taas, waa gartay taas. Marka waxaan odhan lahaa oo aan kusoo korrin lahaa, anigu hadda xisbiyaashan baanuun kala fadlinaynin. Horta dadkaani waxa u wixii Ilaahay oo siiyey ayay cunayaan, laakiin waxa qaymahaan u fiican ummaddu dadku xisbigii hore talada ay hayaan mana aniguna haddaan maanta codkaya haddaan ila asagaan siin lahaa, laakiin waxaan aada iyo aad u sojaan aan u tixgelinaya dadku inay shaqaystaan Soomaaliyada, fadhi ka kacanayso, jiif cunno ku sugin. Adinka dhalinyaradana waxaan idinku guubaabinayaa dadka Soomaaliyeed mar kasta waxa jira in lala socdo oo lala socodsiiyo oo xoogaa laga dhigo oo ay dadku iyakoo attentionkoodu dhisan yaho wax og inay mataqaanaa arrintu soo gasho, ma fahamtid?
Aad baa umahadsan tahay Caisha. Waa hagaag. Waxaa moodaa dadka Soomaaliyeed inay aada ugu baraarugsan yihiin intooda badan in la codeeyo, codkooda ay goostaan. Haddii aanan codaynin maxay ka dhigan tahay, Faarax?
Waxay ka dhigan tahay qof meel iska jooga oo hadda, for example oo kale, markaad tusaale ahaan xaafad baad degan tahay, xaafaddaad degan tahay ilaa council taxka lagaa bixinayo, ilaa xitaa qashinka gurigaaga goorta laga qaadayo, go'aamadaas oo dhan Waxaad u dooran kartaa ciddii saa doonaysay ama saa adigu ka heshay dee ku qorshaheedii la timaada. Marka haddii aad waxaa qayb aanad qayb ka noqon, dee waad go'aan ma yeelan kartid go'aan.
Ma yeelan.
Waxaan doonayaa kelmad inaan ku noqdo qoladan marka dadku ay isrejistaranayaan, had iyo jeer waxay sameeyaan mararka qaarkood saddexdii sanaba inay yidhaahdaan qofkii oo kale ama laga daba tago ama ay guryaha oo kale tagaanba. Marka waa arrin aada muhiim u ah dadku inay sheeda ku hayaan doorasho markay soo socoto, muhiimi inay la hadlaan oo yidhaahdaan registrationkaygii maku weli meeshii Ma ku jira?
Ah, ma ku jira?
Waa very aad bay muhiim u tahay Inaad hubsatid.
Inaad hubsatid.
Marmarka qaarkood waa laga yaabaa saddexdii sano ayay yani waa common practice ay sameeyaan oo to some extent mararka qaarkood guryahay tagaan random oo dabeetana yidhahdaan imse qof halkan ku nool.
Kaasoo albaabada garaacaan. Sax
Marka haddii la waayo, dadki way ka saarayaan meeshii. Marka arrintaasi aad bay muhiim u tahay dadku inay ogaadaan runtii.
Waa hagaag, soo dhow.
Ah, waxaan ku dari lahaa, maxaa lahaa, hadda tirakoobkan oo 2021ka ah waa censuska, wuxuu maxaa lahaa waxay bilaabayaan 2020ga, 6 bilood ka bacdi, in preparationka, ma fahantay? Marka dadka waa inay fahmaan sidii maxaa lahaa oo registrationkaas, because haddaan registration samayn, tirakoobkii ma gelaysid, ma gelaysid, maxaa la dhahaa, degmadaad degan tahay ee xaafadaad degan tahay, maxaa la dhahaa, lacagtii sidii loo kala qaybin lahaa.
Sax weye.
Ma fahantay? Waxaa noqonaysaa qof aan invisible ah oo hidden ah oo la arkayn.
Waa gartay, aad waa mahadsan tahay. Daawadayaal, weli waxaa nagala socotaan TV-ga Universal xaruntiisa dhexe. Waxaanu falanqeynaynaa doorashooyinkan saaka aroortii 7dii fiidnimo ka bilowday dalkan Ingiriiska ilaa caawa 10kana soconaya. 50 daqiiqa ayaa ka dhiman. Qof kasta codkiisu waa muhiim. Idinma lihin xisbi hebel u codeeya ama xisbi hebel kasoo horjeesta, laakiin codee oo ha lagu maqlo waa daruuri. Waxaa kaloo daruuriya inaanan guriga dibadiisa dhagaxya ka tuuriyeynin oo aanan cabanin, laakiin gudaha guriga inaan galno, shaqada socota aanu qayb ka noqono. Caruurtaada iskuulkay dhigtaan baa go'aan laga gaarayaa. Wadooyinka aad degan tahay siday u egyihiin iyo muuqaalka xaafadaada go'aan laga gaaraya. Booliiska xaafadaada ka shaqeeya go'aan laga gaaraya. Amnigiiba go'aan laga gaaraya. Inaad ka maqnaatid arrin laga fiican yahay. Sidaas awgeed waxaan idinku dhiiragelinaynaa 50ka daqiiqa soo socda inaad codaysaan oo aad tagtaan meelaha laga codeeyo oo qof walba meesha ugu dhow markaas ay loo qorsheeyey inuu ka codeeyo. Waa mahadsantihiin. Khadka telefonka aan u gudbo. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, walaal.
Cabdilfataax ba?
Xafiid weeye, haa.
Ah, Cabdixafiid, sorry walaal.
Waa kusoo dhaweyna.
Maxay tahay?
Ya?
Waxaan ka hadlo Soomaalida. Soomaalidu ma codeeyaan, hadhowtana way qayliyaan, ma og tahay?
Waa gartay.
Oo maxay yidhaahaan? Xalay waxbana looma qaban, waxbana looma samayn.
Laakiin martideeda sharafta le halkaan fadhiday iyo dadkii soo wacay waxay yidhaahdeen Soomaalidii baraarugtay oo hore baa loo socdaa, dhabadii baa cagta la saaray, geela lagu aroorin jiray berigii hore.
Walaalo, anuu Liverpool baan ka soo hadlayaa.
Xagee ka soo hadlaysaa?
Makhaayadaha iyo bay fadhiyaan iyo meel kasto, ma tagaan mana codeeyaan, hadhowtana way qayliyaan.
Ha, laakiin ninka makhaayadda fadhida wax soo lagama yaabo inaad adigu ka warqabin oo soo codeeyey mar hore?
Anu waan ka warhayaa dadkayga, dadka Soomaalida baan ka warhayaa.
Waa gartay.
Ma codayso walaal, ma codayso, waxoodana ma qaataan, hadhowtana qaanuunkii ka ma qaanuunkana ma yaqaaniin. Hadhowta waa dhibaatay ku tahay Soomaalidii. Waa in ninka loo codeeyaa, xalay Corbyn waa in loo codeeyaa.
Ah, halkaa inoogu kaadi, insha Allahu tacala. Waa mahadsan tahay. Khad kaloo ku xiga u gudbaynaa. Thank you. Hallo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu, Cabdixaafid.
Calaykum assalam waraxmatullahi wabarakatu. Walaal, soo dhawow, magacaa?
Walaal, Mawlid baa la yidhaahdaa, waxaan kasoo hadlayaa West London. Adigii marti kula joogtada aad iyo aad baan idin salaamaya.
Ay Mawlid, aad baan kaaga qaadnay oo kusoo dhaweynaynaa barnaamijkeena la socotaan jecelahay. Doorasho xasaasiya oo nooceeda oo kale waayahan aan halkan soo marin baa socota. Waa maxay qasadkaaga aad leedahay, ujeedada oga leedahay barnaamijka ka qayb qaadatid?
Walaalow, waxaan aad iyo aad xiiseynaya, horta aad iyo aad baad umahadsan tihiin barnaamijka dhammaantiin. Arrin fiican ayaad ka hadlaysaan. Hadda goor dhaweyd markaan dhegeysanayay qof soo hadlay, magaciisa ma xasuuste, ee ayaa wuxuu sheegay in maaragtay uu codkiisii baxsan waayey oo liiska laga waayey meeshii uu tegey.
Waa Caaisha weeye.
Caaisha waka ahaa, waa mahadsantahay walaal. Marka walaal, saad ogtihiinba meelo fara badan ayaa area kasta codayntu ay ka baxaysaa. Marka waxaa laga yaabaa meesha ay tagtay hadday ka weyday, meel kale u dhow inay jirto codkeeda ay ka baxsan karto, liiskana laga heli karo. Marka waxaan aada ugu goobabinayaa ummadda inay maaragtay aysan ka quusanin intay hal meel tagaan.
Ee ay tagaan meelaha kale.
Laakiin Mawlid, haddaanan khaldanayn, idinkoo dhan waa sixi kartaan, marka lagu siiyo polling cardka gurigaaga kugu soo dhacaya, waxa uu leeyahay number khaasa oo meesha aad tegaysid identify garaynaya, soo maha?
Waa runtaa walaal, haa, laakiin dadka qaar isku soo dhicinna waa jiraan oo votekooda maaragtay online ku registereyey, laakiin markii ay meel tagaan badanaa waxaa dhici kara in lagu yiraahdo codkaagii ama liiskan kuma jirtid, qofkii inuu saa isaga soo laabto. Marka at least laba meel oo kale ama meel kale baa jirta oo aada uga fogeyn. Marka inuu bal intuu baaro, dib u baaro, uu ka gaaro codkiisana uu dhiibto, aada iyo aad ayay muhiim u tahay. Kolley chancesku hal mar buu qofka soo maraya, waxaana waa shantii sano mar. Marka in laga wada faa'iidaysto aad iyo aad ayay u fiican tahay, qof walba dhinacu codeeyo, insha Allah.
Mawlid, waa mahadsantaha walaal, thank you. Line kaloo ku xiga, hello, hello.
Hello.
Ahlan wasahlan.
Asalaamu calaykum.
Salaam raxmatullah.
Xabiib.
Soo dhawow.
Waa Dhagcaleen, waa Hayes, xaafadda Hayes, London waaye.
Aad baan kuu soo dhaweynaya.
Niyo waa ku salaama, waa aad baan u votenay, dhiiggaabana karsanba.
Waayo?
Waa sababtoo ah inaan cod leenahay. For example, aniga gurigayga laba, aniga xaaskaa ka vote jirna, maanta lixan ku voteaynaa maanta.
Maasha Allah.
Marka hadduu Ilaah yidhaha, dhalinyaradii waan mataqaanaa ku update garaynay, waan kaxaynay, dumarkan waan kaxaynay. Waxaan filayaa akhyaarta kula joogta waxay yidhahdeen year after year bay yidhahdeen, laakiin second voteka waxaan filayaaba in la yidhahdo Soomaalidu waa number one.
Waa garatay.
Sababtoo ah dhalinyaradii way kortay, alxamdulilah. Axsaabtii siday u kala hadlayaan waa aragnay, jaamacadihii baa laga hadlayaa, caafimaadkii baa laga hadlayaa, ma garat?
Waa garatay.
Marka dee meeshaan marka ama waxbarashadii nagu adkaatay ama caafimaadkii, waa inaan dareennaa oon garanaa. Midda kale, markaan cod yeelano waa inaan dawladda la hadlo, dhinaa waddankeena waa in mataqaana wax laga qabto oo nala caawiya.
Ma rabo inaan waddankii aada dhaga calayn, laakiin ma is leedahay waxaan gaari karnaa inaan MP-yaal soo saarna halkan waddankan intaanan shandadaha cabaysan oo dib aanan u noqon?
Niyo waa war fiican waaye. Anigu hadda waxaan islahay local MP-ga ma waa mataqaanaa waa Macdon, waa taqaanaa, waa pension u gelaya, ma garat? Haddii caawa Soomaalida iga yeelayso ya.
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa, Dhagacaleen.
Wallahi oo bilah oo tallah adaan kuu dooran lahayn, wallahi haddii caawa Soomaalida iga yeelayso adaan kuu dooran lahayn, wallahi, ma garat?
Aadaa umahadsantaha walaalka, Allah ku karaamay, waa mahadsan tahay. Waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala kuwo naga wanaagsan inay soo baxaan oo cadkeena noo dhicin kara oo Soomaalida matala oo horumarka iyo wanaagga ka shaqeeya, laakiin waa mahadsantahay walaal, thank you. Line kaloo ku xiga, halo. Waagaa khadkaas ima maqlay. Waxaan jeclahay markaan idiin soo dayno muuqaal aanu barnaamijkan ugu talagalnay caawa oo labada xisbi ugu waaweyn oo markaas labadoodaba aanu qoraal u dirnay, aanu ka codsanay inay TV-ga Universal iyo ummadda Soomaaliyeed ay soo hor istaagaan. Waxaa dhacday markaan u dirnay qaarkood waxay yidhaahdeen, "Maya, idinku noo imaada." Waxaan ku nidhi, "Idinka ayaa noo baahan oo codkeenna u baahan, saas awgeed idinku waa inaad noo timaadaan." Labadoodiiba way soo jawaabeen. Waxaanu ka codsannay inay muuqaal noo soo diraan ama halkan ay yimaadaan. Sidaa awgeed waxaa suurto gashay in xisbiga iminka talada haya aanu muuqaalkii ka weynay wakhtiga oo cidhiiri ahaa awgeed. Waxaan rabaa in arrintaa hoos ka xariiqa. Macnaheedu ma aha inay diidanaayeen ama aysan rabin Soomaalida inay la hadlaan. Soomaalidu siyaabo badan bay hadallada u fasirtaa. Warkayga inuu cad yahaan rabaa. Wakhtiga oo suurtageli waayey iyo xaaladoo jiqis ku ahayd way suurtageli weyday inaan muuqaalkaa helno. Sidaa awgeed waxaanu helnay hogaamiyaha xisbiga mucaaradka, mudane Jeremy Corbyn, oo asagoo fariintan ummadda Soomaaliyeed la wadaagay. Waa mid khaas u ah barnaamijkan arrimaha bulshada ee TV-ga Universal. Bal waxa uu yidhi aanu dhegaysano.
To all my friends in the Somali community, it's been a pleasure working with you over many, many years, both as a constituency MP and an MP in Parliament who's been seriously interested and remains so in all world affairs. I think the contribution made by the Somali community in London, Birmingham, Cardiff, Sheffield, Northampton, Liverpool, Manchester, so many parts of this country is absolutely incredible. The cultural strength you've brought to our society and the way in which you contribute to the well-being of your own community is fantastic. I'm also proud that there's so many Somalis holding public office through the Labour Party as local authority councillors, school governors and officials in constituency Labour parties. They too make a fantastic contribution to our society.
And I'm proud of the diversity in our party and the diversity within our community. But I also recognise that poverty, bad housing and difficulties in opening and running small businesses affects the Somali community just like many others. So our Labour government will be determined to address the housing crisis facing this country by properly regulating the private rented sector, by building the council houses that are necessary and providing real housing for those that sadly have nowhere to live at all at the present time. We also recognise that poverty is a huge issue. The universal credit system can be brutal in its operation, so we will end universal credit, remove the two-child policy so that all children are treated equally whenever they apply for benefits to be looked after by their families. And so our government is going to make a very, very big difference. We'll make a big difference to people's lives, those that are struggling, but also those that are struggling to set up and run small businesses by setting up a system that supports small businesses and reduces the burden of business rate on small high streets all over the country. Our government is serious about eliminating poverty in Britain, but also serious about economic development to provide good quality jobs for all our people. Young people grow up in a society where they want to achieve the best they can. That's wonderful. The problem is, when they're going through school, they often lose out because of the conditions in which they're growing up, but also because they're frightened of going into debt merely because they have the ambition to go to university. A Labour government will set up a national education service and end university fees and give support for those going through technical education to get apprenticeships. There's a lot at stake in this election. A lot depends on how people vote tomorrow in the general election. I hope you'll support Labour. Our proposals are a manifesto of hope, a manifesto of inclusion, and a manifesto of recognising all communities matter. I want to live in a society free from discrimination and racism. I want to lead a government that on the world stage will tackle climate change and be a supporter of human rights all around the world. I hope you will be able to support Labour tomorrow. Thank you very much.
Waa hagaagkaas. Wuxuu ahaa hogaamiyaha xisbiga mucaaradka, mudane Jeremy Corbyn, oo TV-gan Universal la hadlayay iyo ummadda Soomaaliyeed. Xisbigii kale way noo suurtageli weysaan hore u sheegay. Kuraasta ayaa saas idinla dhaqdhaqaaqaysa oo idiin soo jeensanaya. Martideeda sharafta leh, laba qof oo cabaar ku jirtay aan fursad siiya. Hello.
Hello.
Ahlan wasahlan, walaal.
Walaal, waa idin salaama.
Waa kaa qaadnay, walaal. Magaca?
Waxaa la yidhahdaa Leyla.
Hay Leyla, xaggee dunida ka joogtaa caawa?
Waxaan joogaa Camden.
Camden.
Ha.
Waa hagaag. Barnaamijka waa la socotay. Rag iyo dumarba waxaa la isku waafaqsan yahay Soomaalidu inay codeynayso, horey loo socdo, cadkoodana ay dhacsadaan. Maxaa adiga kaaga baxay barnaamijka?
Waa ku faraxsanahay inay Soomaalida codeyso. Waan ka xumahay, anigu ma codayn karo, laakiin su-aal baan idin weydiin lahaa.
Waa gartay.
Qofka hadduu European haysto oo uu deganaansho wadankan haysto, ma codayn karaa?
Waa gartay. Waa su-aal wanaagsan weeye. Kahin baa lawyer ah, in badan howlahaas ku dhex jiray, yaqaana. Isagaan su-aashaada u gudbinaya, laakiin qof kalena u gudbayaa. Waana maqlay inaad Camden aadan joogin, Canada aad joogtid.
Camden, Camden baan jooga.
Camden, ha, okay. Saasa marka hore u maqlay, laakiin waxaa laga sheegay inaad joogtid Canada, laakiin waa ku maqlay. Waa mahadsantahay, anaa saxsanaa markii hore. Waa mahadsantahay walaal, thank you. Line kaloo ku xiga u gudbinaa. Mahadsanid. Hello.
Haa.
Ahlan wasahlan.
Calaykum salaam.
Soo dhawow walaal. TV-ga iska bakti. Doorashadii ma codaysay maanta adigu?
Haa, nacam, waa codeeye. Aniga waa codeeye, odagayga waa codeeye, inti xaafadayda deganna taleefonaa u wada diray.
Waa gartay.
Waxaa arigu guryaha fadhine, orodoo codeeya. Annagase boostaanba ku dirsana waa hore.
Oo adigu ma xisbiga muxaafidka u shaqaysaa? Maxaa dadka u kicinaysaa?
Yaa.
Waa gartay. Marka waa wada codayseen kulligii?
Maya, waxaan ugu dirahaya Soomaalinimo inay codkooda soo dhacsadaan.
Waa gartay.
Aa, anigu wax badanaa wadankaan deganaa, iyadoo la woodayaan imi, waana wooday.
Waa gartay. Marka maxaa ku kiciyey oo inaad codaysid kugu kalifay adiga iyo qoyskaaga?
Yaa.
TV-ga kugu dheer, nasiib darro isma maqlayno. Ha iska gaabi, khayr Allah ku siiye. Waxaan ku weydiiyey adiga iyo odaygaaga iyo ubadka Allaha ku daaye, maxaa kugu kalifay inaad kacdaan oo codaysaan oo xaafadahana durbaankaa ku garaacdid?
Wooda meel meel xun bay taagan tahay ee siiya ninka.
Waa hagaag, aada umahadsan tahay, thank you.
Waa hagaag, su-aashii lagu weydiiyey.
Ah, su-aasha waxaa ahayd inay European passport ma la ogolo.
European passport.
Waxaa loo ogolahay local elections keliya, ma la ogolo national elections. I think waxa waaye waxyaalaha oo maxaa lahaa xisbigan Labourka ay rabaan inay bedelaan, laakiin koleyba waxay noqonaysaa maaragtay in ay European nationalska maaragtay waxay dhacaan koleyba beriyaa la ogaanaya maaragtay yaa raayay, yaa maxaa laga raayay. Waxaa muhiimadda maaragtay hadda electionkaaneta ma la ogola, laakiin waxaa laga yaabaa futureka maaragtay in la ogolaanayo.
Marka dad soo ma jiraan European, mathalan German passport qofku wataa, 5 sano, 6 sano halkan jooga, resident buu qaatay, qofka ma codayn karo?
May, haddaanan maxaa lahaa Ingiriis ahayn ama haddaanan ahayn maxaa lahaa Commonwealth ama Irish citizen, ma lagu ogolo.
Waa gartay, waa hagaag. Shukran. Soo dhawow, waad maqashay Jeremy Corbyn, maxaa ka baxday?
Jeremy Corbyn waxaa inooga baxay runtii wax dad badan uga baxay. Kolba anigu dhinac socialist baan iska ahay. Ma garanaysaa? Marka runtii arrimuhu ka hadlayay waa arrimo aan arko.
Sheeko kugu socota wey.
Aad igu socotaa. Ninkan in a sense wuxuu doonayaa revolution 60 years dalkan ka dhicin, social, complete social change inuu aragti keeno, laakiinse waxaa ka Waxaa ka baaxad weyn the issue in contention, dhibaatada ugu badan Brexit.
Towrad inuu dhaliyu rabaa. Waa gartay.
Brexit dhibaatada ugu ballaaran waxa weeyaan dadkii xitaa remainerka ahaa ayaa 3 sano khaatiyaan ka taagan.
Waa gartay.
Waxayba taagan yihiin, war waxaan mar keliya Iyana dhaafiya.
yaana dhaafiya.
Midna aad bay muhiim u tahay, inkastoo xisbiyada qaarkood ay yidhaahdeen dib baanu aftidii dib baanu u qaadaynaa oo referendum kalaanu sameynaynaa, sida Lib Demka oo kale. Waa unreversible Brexit.
Lama celin karo.
Xisbigii yimaadaaba. Hadda tusaale waxaan kaa siinayaa baasaboorkaaga hadduu horta kaa dhaco, usually baasaboorradii hore o dhan sida kayga oo kale, kaaga oo kale, loogadii European Union ayaa Maanta haddaad mid cusub soo qaatid kuma taalo.
UN ku taallay. Waa saas weeye.
Marka processkani yani is far too gone.
Waxba lagama qaban karo.
Cid wax kama joojin karto. Qodob kaloo muhiima baan doonaya inaan isna kaga dhawaajiyo. Saad og tahay, dadka ama dalkan ku dhalan ee dee laga tirada badan yahay, ajaanibka ah ama wax laga yaqaano ethnic minority la yidhaahdo, codkoodu dalkan Ingiriiska waxay ka cod badan yihiin codka Scotland oo dhan.
Waa gartay, marka la isu geeyo.
Marka la isu geeyo. So in a way markaad caynkaa u eegtid, wax walba yeelan karaan, Afrika ka yimi, Yurub ka yimi, laakiin dadkaan waddanka u dhalan waa almost 8 milyan bay ku dhow yihiin. Marka de Jeremy markuu nala hadlayo, dabcan wuxuu inagula hadlayo iyo luqadda inagula hadlayo waynu aragnaa runtii. Idinkana way idiin suurtoobi weyday dee si balance loo helo inaad
Maya, annagu waxaan ku dadaalnay in la helo labada xisbiba si ummaddu ayagu go'aan u gaarto.
Dabcan.
Mar kale iyo mar saddexdan ku celinaynaa, idinma lihin xisbi hebel u codeeya ama xisbi hebel ha u codaynina, shaqadeena maaha, laakiin waxaan idinku dhiirigelinaynaa 35-ka daqiiqo soo socda qofkii codayn kara inuu codeeyo. Waa hagaag, khadadka telefoonada dib ugu noqon. Halo.
Halo.
Soo dhow walaal.
Salaamu calaykum.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magaca, xaggeesa dunida ka joogta?
Waa Faatima.
Yaa walaal?
Faatima wey.
Waa gartay. Faadima, xaggee dunida ka joogtaa? Maxaad si barnaamijka la socotaa caawa?
North London baan ka joogaa.
Waa hagaag.
Barnaamijka waani salaamay adiyo akhyaarta u meesha fadhido. Marka waxaan nii sheegayaa, Cabdixaafid, adiga su-aasha aday kugu socotaa.
Walaalay, anigu su-aal kama jawaabo markaa halkaa fadhiya. Marka waxaan umalaynaa inaad nimankan weydiisan inay ku habboon tahay.
Maya, waxa weeye maxaa hadda markii aad soo saarteen messagekan uu ku hadlayay ninkan hadeer u joogay, shucuurta Soomaali oo dhan baa la kicinayaa, maxaa mar hore usoo saari weydeen si Soomaali oo dhan loo kiciyo?
Video anaguna Soomaalida kicina maanaan doonayn, waxaan doonayna Soomaalida inay codeeyaan.
Aan ka hadlayaa.
Codaynta haddaa ka hadlaysid, barnaamijyo badan baa TV-ga Universal ka baxay: war isqora, war israjiis gareeya, war codeeya, war codkiina dhacsada, war codkiina hala maqlo. Marka annagu waajibaadkeennii waa gudanay. Ujeedadeenu ma ahayn ninkaan inaan u campaign garayno dhahno Soomaalida u codeeya. Campaignkiisa qeyb kama nihin, ma taageersanin, kamana soo horjeedno. Su-aashaadu waa maxay?
Soomaali horta way wanaagsan tahay maanta si ay u kaceen inay si kasta u codeeyaan oo codkooga ay soo saartaan. Waa u wanaagsan tahay, waananu ku faraxsannahay.
Waa gartay.
Inamada oo meesha fadhiyana waanu ku hambalyeynaynaa intay dadka ay aada u wax ugu sheegayaan, wax u fahansiinayaan. Adiguna waad mahadsantahay, Cabdixaafid.
Faadimo oo Camden ka soo hadlaysay ayay ahayd oo ra'yigeeda dhiibanaysa, xaq bay u leedahay. Adigu ra'yigaagu waa maxay? Khad kaloo ku xiga ayaa noo sheegi doona. Halow.
Halo, ha.
Ahlan wasahlan walaal.
Asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullah, soo dhowow.
Walaal, calaykum assalaam. Waxaan ahay gabadh kasoo hadlaysa Birmingham. Waxaan doonayaa, ma la codayn karaa qofka Britishka haysta maaha kan kale ee indefinite-ka haysta, ma codayn karaa?
Indefinite leave to remain resident baa tahay. Waxaan jeclay inuu qofkaas xaq u leeyahay inuu codeeyo.
Maya, qofkaas xaq mu laha inuu codeeyo because Only waxaa waaye qof oo British citizen ah ama Commonwealth ah ama maxaa lahaa Republic of Ireland passport.
Ma codeyn karo. Hagaag, ma codayn kartid bay ku yidhaahdeen nimankaana u dhuun daloolo. Waa mahadsantahay walaal, thank you. Waa hagaag, line kaloo ku xiga aan u gudubno. Hallo, hallo. Hagaag, qofka ima maqleen. Hagaag, salow.
Waxaan rabay arrintan oo inay maxaa la referendum kale iyo Brexit ay end of the line tahay, but I think maaragtay because siyaasaddii 3da sano yaa baarlamaanka mari waayey, laakiin wadamo kale oo boqolaal referendum ka dhaceen waa isbedeleen. Ma fahamtay? Danishkaa jiraan, Irishkaa jiraan, marka waa jiraan maaragtay wadamo kale oo maaragtay dheheen waa baxina, haddana go-aan kale gaaray. Marka dhibaatada hadda jirta waxaa waaye, maxaa la dhahaa, qolo walbo, xisbi walbo, maxaa la dhahaa, position u qaatay. Qolana waxay dhahaysaa waa baxina, qolana waxay dhahaysaa maxaa la dhahaa referendum kalaan keenina, qolana waxay dhahaysaa ma maxaa la dhahaa ma rabna Brexit kaanayto. Waddanka laftigiisa haddaa fiirisid, ya qaybo qaarkood, maxaa la Scotland oo kale iyo North Ireland oo kale, ma vote, majoritygooda ma vote garan. Marka problemaad badanaa jiro oo arrintaanay tahay.
Baan ay keentay. 17.5 million baa u codaysay in Yurub laga baxo. Inuu intaa jiitamay cidi maysan moodeynin. Saad hore u sheegtay, laba ra-iisul wasaare maraysa. Doorashadan berito natiijadeeda caawa waxa kasoo baxaysa ma ogin. Brexit maxaa noo kaa keenay? Xageese wax ka qaldan?
Brexit horta waa sheeko runtii aada u dheer. Waxa weeyaan referendumkii la qaaday ama aftidii dadka laga qaaday bishii June 2016-kii ma aha wax la yidhahdo legally binding. Kolba saaxiibkeena waa lawyer. Baarlamaanku way riixi karaan, way tuuri karaan, laakiinse one fundamental issue bay wadataa. Waxa weeyaan dalkani waa parliamentary democracy.
Waa saas.
Xidhiidhka u dhexeeya kalsoonida shacabka ay ku qabaan 650 weeyaan, 52 Saan filayo xildhibaan baarlamaanka inta joogta ayaa go-aan dalkan 70 milyan ku dhowaadka ah u gaadha noloshoodu say tahay.
Xildhibaan.
Marka relationka, xidhiidhka ka dhexeeya waa xidhiidh runtii delicate oo aada loo ilaaliyo. Marka iyagoo qaarkood loo arko in go-aanku uu khaldan yahay, haddana iyagu ma samayn karaan runtii.
Waa gartay.
Brexit markaad eegtid, runtii waxay noqotay kelmad dadku ay cayba hadda waxa synonymize inay cay taho dad, yani kelmad la karaahiyeystay.
Waa la
Dadka waddanka jooga karaahiya ku noqotay kelmadda Brexit. Waxaa jira 2016-kii dad tiradooda lagu qiyaasi karo hadda ilaa 5 milyan oo waktiga aan gaadhin da'dii ay codku dhiiban lahaayeen inay maanta cod dhiiban karaan. Isbeddel badan bay samayn kartaa, inkastoo haddana ay tahay arrimaha ugu ballaaran. Arrinta ugu ballaaran ee laftigeeda aan aad looga hadlin waa environmentka. Waad arkaysay London 3dii bilood ee ugu dambeysay dhibaatooyinka ay qoladan, maxaan ku rahdaa, ay meesha magaalada kala xidhaan, waana wax isku xidhan adduunka oo dhan isku xidhan. Hadda gabadhii barnaamijka campaignkeeda waday, Timesku waxaa loo ogolaaday the person of the year. Marka waa issue badan runtii Ha, ina yarna way tahay.
Ilmo yarna way tahay.
Marka Brexit waa dhibaato laynagu soo tuuray. Haddaan in a nutshell soo yaro koobo meesha ka timina, waa mid ka timi xisbiga Conservative-ka oo qumbalada xisbiga Conservative-ku dhexdooda dhibaato jirtay ay doonayeen inay ku xaliyaan.
Soo koob.
Bahashiina way qaraxday.
Way ballaaratay.
Way ballaaratay.
Aad baa mahadsan tahay. Khadadka telefoonada u gudubna, raalli aada wayn ku dahaynay. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdilxafiid, waa ku salaam walaal, adiga iyo martida qiimaha badan ee kula joogta iyo telefishinka Universal.
Waa kusoo dhaweynaya.
Walaal, waxaan kugu mahad celinayaa mar walba sida aad ugu taagan tahay in ummadda Soomaaliyeed aada u garab istaagtid, aadna fahamsiisid yacni waxyaabaha ay xaqa ay u leeyihiin, annagoo ka duulayna ubadkeena waxbarashadiisa, caafimaadka, guryo la-aanta ummadda haysata iyo waxyaabo badan. Ninkii calafka u lahaa waa u codaynay, waana kugu hambalyaynayaa sida ummadda Soomaaliyeed aada u leedahay xaqiina soo dhacsada. Waana mahadsan taha walaalo.
Thank you, aad baa mahadsantahay walaal, oo guuleyso. Line kaloo ku xiga, halo.
Liibaan baa nala soo hadlay.
Halo.
Hello.
Ahlan wasahlan, soo dhowow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salam raxmatullah.
Cabdi Xaafid, waan ku salaamay.
Waa kaa qaaday walaal, soo dhowow.
Ha walaalo, waxa weeyaan Soomaalidu wadanka way ku badan yihiin, cudud badan baynu ku joognaa. Soomaalidu inay xaqooda isu taagaan oo ay yacnihii meel kasoo wada jeestaan waa loo baahan yahay. Wadanka waa ku dhibaataysannahay, caruurteena iyo inaguba. Marka waxa weeyaan adigana gubaabada fiicanid mar walba waddo kuu garab taagnahay, adiga inamada ku ag fadhiya, waana idin salaamay.
Aad baa umahadsan tahay. Waxaan jeclahay barnaamijkan inaan soo gabagabayno. Saacad baa loogu talagalay, 45 daqiiqa loogu talagalay, saacad iyo xoogaaba sii maraya. Waxaan jeclahay inaan ku siiyo kelimadda u dambeysa, dabeedna Faarax ku xijiyo. Soo dhawo.
Aad waa mahadsan tahay. I think waxaa lahaa gabagabeyn doorashadan inta koleyba go-aankii la gaari lahaa waa la gaaray oo waqtiga waa sii socdaa. Ummadda Soomaalida waxaan dhihi lahaa ka fekera tirakoobka soo socda 2021 iyo saa maxaa la dhahaa tick boxka, because 2021 waxaa la dhahaa online waaye. Online markuu noqdo ya waxaa waye tick box iyo drop downs ay leeyihiin. Marka shaqooyinka aan la qabanayna ONS ta waxaa waye systemka si uu shaqeeyo. Marka waa soo bandhigi doonaa 2020ga arrintu say tahay, laakiin haddii aanan tirakoobkaas qeyb fiican aanan ka qaadan, waxaad noqonaysaa dadaan jirin.
Aad mahadsan tahay Faarax. Waxaan ognahay haddii Ilaahay yidhaahdo oo Ilaahayna daayo, berrito xafiiska ra-iisul wasaaraha Ingiriiska hortiisa inuu qof soo istaagi doono, labadaa nin Jeremy Corbyn iyo Boris Midcourt, uuna ka khudbayn doono siyaasaddiisa inuu soo bandhigi doono. Adigoo taa maskaxda ku haya, Soomaaliduna ay codaysay, maxaa soo bixi karaa is leedahay oo kusoo gabagabaynaysa?
Ifafaalo waa tahay. Horta quickly waxaan odhanayaa si dhaqso ah, Soomaalida waxaan leeyahay siyaasadda ka qayb noqda, activist noqda, registration ka bixiya inaad inta xisbiyada dalka jira oo dhan aad dhex gashaan, markaasaad talada wax ku yeelan doontaan. Taas waa mid. Su-aasha haddaad weydiisaan usoo noqdo, dabcan ifafaalooyin badan baa la sameeyey, saadaalin badan baa la sameeyey. Saadaasha la sameeyey saddexdii doorasho ee ugu dambeeyey midna may rumoobin, qaar qaar usoo dhaweeyey way jiraa. Sida saadaalahaasi u badinayaan, waxaa laleeyahay dowlad Conservative ah ayaynu aroos soo toosaynaa oo laakiinse aan haysan majority badan. Waxaa suurtagala in wax la yidhahdo hung parliament oo labada xisbi midnaba aanu ku guuleysan oo keenin tiradii loogu talagalay inay dowlad ku sameeyaan. Dhinaca kale waxaa laleeyahay saadaasha waxaa laleeyahay lagama qaadin dad badan oo ethnicity yani lagama qaadin inay saameyn badan ku yeelato oo dhinaca kale Ay u aado waa suurtagal.
Sax wey. Dhinaca kale u aado.
Waxay noqotoba wixii qoran baa ka dhacaya. Soomaaliduna kelmad bay aad u yirahdaa, waxay yidhahdaan, mataqaanaa dalka waynu ku dhibanay, kuma dhibanin dalkan, waxaynu nolol wanaagsan baynu ku noolahay, laakiinse halkaaynu ka socono.
Aa, gartay. Labadiinu aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa waqtigiina qaaliga iyo qoontiina iyo contributionkiinaba. Marnaba kama abaalgudi karna. Aad baa umahadsantihiin labadiinuba. Barnaamijkan waxaa farsameynayey Cabdixakiin Fiqi oo aan aad ugu mahad celinaya. Waxaa idiin soo saaray Cabdulla Mudhir. Waxaan jeclahay sidoo kale inaan mahad celiyo Aamino Cali oo iyadu laftigeedu ah gabar xisbiga mucaaradka u tartamaysay, laakiin aysan u suurtagelinin, oo qeyb weyn barnaamijkan ka ahayd isku dubaridkiisa iyo ka shaqeyntiisa. Aad iyo aad bay umahadsan tahay. Intiina daawanaysana waan idiin mahad celinaynaa. Waxaan idinkaga tegaynaa, haddii ilaa yidhaahdo, xayeysiin yaroo kooban oo qofkii doonaya inuu maadada IT-ga barto oo horumar gaaro ama qofuu jecel yahay la barto uu barto oo maarata ka qeyb qaadan karo. Inta aynu kanoo kale dib ugu kulmi doono berrito, ra-iisul wasaare ayaa waddankan ka dhalanaya. Siyaasadduna way isbedelaysaa, wejiyo cusub bay yeelanaysaa. Dad active oo ka qayb qaato oon marnaba la oranin dadka Soomaaliyeed lama maqlo oo lama yaqaano, waa dad maaragtay meelo mugdiga ku jira oon ummadda soo dhexgelin ma rabno. Waxaan rabnaa marka qofka Soomaaliga uu hor istaago wasiir ama local MP inuu yidhaahdo qofkan waa laga haybeysanaya, maxaa yeelay wuu codeeyaa, codayntuuna igaga adeegya, haweenaan dhegeysta. Haddii kale waa lagaa sii jeensanaya, islaan yaroo soo hordegan buuna dhegeysanaya, adaana meesha isdhigay. Guuliyo gobonimo, nabadgelyo.
When I met the Macallin, straight away I knew that he is someone with a lot of credibility.
With a lot of people that he managed to get to very far places. Some of those people work in 10 Downing Street, some of them working in Parliament.
GlobalNet aniga waxay siisay practical skills oo shaqooyinka IT-ga looga baahan yahay.
In terms of the interview, it was very forward for me. The amount of help that I got from Alan and the students at GlobalNet.
Qofkii la yaab ula noqonaysa markuu dhaho delivery iyo self employee oo ku jiro kale oo heer xafiis fadhiisanayo ama IT noqonayo.
Weligaa lagama welwelo qofaa diintaada Islaamka inaad muujiso, ha ka cabsanin. Ilaahay wuxuu ku karto waa helaysaa.
That one year, less than a year I studied here, GlobalNet, was 10 times better than in what I did at university.